Nimankii buqaadda ahaa ee markii Cusmaan ay rabeen inay dilaan, fadaa'ilka uu sheegtay bay ka mid ahayd arrinkaasi. War maanaad i dilaysaan buu ku yidhi nimankii buqaadda ahaa ee Masar iyo Basre iyo iska soo urursaday ee doonaya Cusmaan inay qudha kaga jaraan. Runtii wayna dileen markii dambe. Wuxuu yidhi, war maanaad i dilaysaan, miyaanadi ogeyn buu yidhi laba gabdhooduu nebi uu dhalay in aniga la ii dhisay, oo tani markay iga dhimatay tii labaad uu nebigu ii dhisay, tii labaad markay iga dhimatayna uu nebigu yidhi ina saddexaad oo ina Muxameda hadday noolaan lahayd Cusmaanow waan kuu guurin lahaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Awaliin iyo aakhiriin waa ninka keliya laba gabdhoodoo nebi uu dhalay ay xaas u noqdeen baa la yidhi. Taariikhda nin kale oo galay ma jiro caalamka, ogow, keligii buu taariikhda ku jira Cusmaan. Ninkaasaan ahay buuhi, aniga maxaa iga dilaysaa? War miyaan adi garanayn buu yidhi, waxaan ahay mujahizu jeysh alcusra, ciidankii cuslaa ee Nebi Maxamed uu hor socday 30,000 ahaa, ninkii sahaydooda diyaariyey, ciidanka xambaaray ee gaadiidkay raacayeen iyo sahayday ku baxayeen keenay baan ahay, maadi garanayn buu ku yidhi. War aniga miyaan adi garanayn buu yidhi ninkii Bi'r Macuuna maalintii ansaari muhaajiriintu nebiga u yimaadeen ay yidhaahdeen magaalada Madiina biyaheega waa la iibiyaa, annaguna lacagaan biyaha ku gadanna ma haysanno. Waxaan ahay ninkii Nebi Maxamed ku yidhi ceelkaa Bi'ru Ruuma anigaa keenaye, nebi Allow, ceel jannada ku yaalla ha la igu ballan qaado. Ee ceelka ninkii lahaa intuu u tegey 30,000 ee diinaar intuu siiyey furaha ka soo qaaday nebiga u keenee ku yidhi, yaa rasuulallah, ceelkaasi waa waqafa muslimiinta, hadhaa sidaan biyihiisa waa kuwaas. Uu Nebi Maxamed uu yidhi, Cusmaan, Ilaahay wuxuu kuu diyaariyey ceel il jannada ku taalla, Ilaahay kuu ballan qaaday uu nebigu ku yidhi. Yaa Cusmaan baa nebigu ku yidhi maalinka, camal dambe oo wanaagsan oo saalixa haddaanad qaban oo intaa aad ku joojisid, adigoo intaabaad janno ku gashay buu yidhi, khalaas. Ninkaasaan ahay. War waxaan ahay ninkii Nebi Maxamed uu yidhi miyaanan ka xishoonayn ninka ay malaa'igtu ka xishooto weeyaane Cusmaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo jilibkiisaasi uu muuqdo ayaa Abubakar u soo galay oo iska fadhiyey. Nebigu sidiisii kama dhaqaaqin fadhigii. Haddana Cumar baa u soo galay, sidiisii buu u fadhiyey. Haddana Cali baa u soo galay, sidiisii buu u fadhiyey. Cusmaan binu Cafaan markuu soo galay nebigu maradii buu hagaajistay. Markaasaa nebiga lagu yidhi, Abibakar iyo Cumar labaduba sodog bay adiga ku yihiin, Calina inantaaduu qabaa, saddexdaabaa Cusmaan ka soo horrayso, maradii maad saaran jilibkee, maxaad Cusmaan uga xishootaa lagu yidhi. Miyaanan ka xishoonayn buu nebigu yidhi ninkaa malaa'igta Ilaahay baa ka xishootay. Waxaanan ogahay buu nebigu yidhi haddaan sidii u fadhin lahaa xishoo daraaddeed Cusmaan ma soo galeen buu yidhi, halkaan buu joogi lahaa buu yidhi. War ninkaad dilaysaan waa ninkaasuu yidhi, ninkaasaan ahay, maxaad iga dilaysaan aniga? Cali baa u yimiday oo inamadiisii ay garab socdaan oo hubka soo qaateen, iyo Abaa Hurayra, ya amiira almu'miniin, nimanka buqaadda ee kugu soo duula waa 500 oo nin, magaalada Madiinana 40,000 oo nin baa joogtee, hanlaynoo hanqaqabanoo qudha han ka jarnay nagu fasax buu ku yidhi. Wuxuu yidhi, may, dhiig islaam magaalada Madiina ku daadan maaye, hadday aniga i dilayaan hay dilaan, hadday aniga i dilaan buu yidhi, aniga nebigaa ii sheego igu yidhi qamiiska Ilaahay kuu geliyey bay damci doonaan inay kaa saaraan, haddaad Cusmaan oo qamiiska aad iska saartid buu nebigu yidhi, aniga i arki maysid, ogow qiyaamaha ila kulmi maysid. Beertii Abubakar uu nebiga albaabkeega u garaacay ee Abaa Muusa Alashcari uu ahaa bawaabka nebiga uu ahaa uu garaacay, waa kuma? Waa Abubakar, waa kuu soo ijaaso qaadiya joog. Nebigu u sheeguu yihi, Cusmaan, Abubakar baa albaabka taagan, soo gal ka dhe buu yidhi albaabka oo u fasax, jannana u bishaaree. Haddana Cumar baa garaacay, Cumarna u fasax inuu soo galo, jannana u bishaaree. Haddana Cusmaan baa albaabka taagan, Cusmaanna soo gal ka dhe, u idan, jannana u bishaaree, balaayo asiibi doontana u sheeg buu rasuulku yidhi. Markaa buu nebigu bishaaradii markii loo sheegay iyo balaayo la socota wuxuu yidhi, Allahu almustacaan. Marka tii buu Cusmaan xasuusiyey Cali, wuxuu ku yidhi, balaayada aniga inay qabsani doonto nebigaa ii sheegee, aniguna waan iska sabrayaaye, aniga keligee hallay dilo han dhinto, anigu haddaan dhinto nin kale oo muslimiinta ka mid oo ininka inaga mid ah unbaa talada u dhiibanaysaane, aniga dartay ha u dagaalaminaya iska daayay buu yidhi, islaamnimadu baaqi ha noqotee.
La odhan maayo niman buqaada bay dileen oo Madiine ku dileen, la odhan maayo. Waxaa lagu sheekaynaya haddaan isku kii fasaxa imika, muslimiintii daarulkhilaafa buu dagaal ka dhaco, dowladdii islaamku way baaba'daa la odhan buu yidhi. Marka anuhan iska dhinto, hay dilaan aniga, laakiin dowladdeenna islaamku haynoo jirto, midnimadeennu ha jirto. Bal fahmigaa saxaabadu ay qabeen eega, dhiiggoogay ummadda ku badbaadinayeen, ummadnimadu inay jirto. Cusmaan dhiiggiisii buu u huray. Waayo, muxuu dhiigga ugu huri waayey? Min maalintuu islaamay ilaa la dili doono dhaqaalihiisii oo dhan baa diinta islaamka ku baxaye. Islaamnimada markay wax kaa galaan baad u lex jecloon moogta. Asxaabu rasuulillaahi sal allahu alay wasalam, min kooga faqiirka ilaa kooga qaniga maalqabeenka, diintan islaamka iyaku waxbay gashadeen, diintu waxbay gashadeen. Faqataluuhu, deedna Cusmaan sidaasay ku dileen raggii. Weliba uu soomanaa maalintii la dilaayay, isagoo sooman bay dileen. Markaasaa raggii u yimidee ugu dambaysay u yimidde wuxuu ku yidhi, xaq haddaan nigu leehood anigu amiirkiinnii aan ahay, aqaladiinna fadhiista, seeftan iska dhiga buu yidhi, ani hay difaacina. Waayo nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar iyo Cumar baan ku manaamay, waxay igu yidhaahdeen Cusmaanoo maanta annagaad nala afuri doontaa. Marka anigu waan socdaa buu yidhi, ma joogaya adduunkan, meel fiicanna waan marayaa. Marka aniga dartay ha u dagaalamina buu yidhi, aniga magacayga dhiig islaam ha ku daadanina, halkiina jooga buu yidhi, aqaladiina fadhiista. Markaad maqashaan Cusmaan waa la dilayna, inagu shuuraysto amiir muuminiinta u doorta buu yidhi, taladu ninkay naga guya kuwan u noqon mayse. Dhiiggiisii buu ku badbaadinayaa dadnimada iyo dowladnimada islaamku inay jirto. Innagana zamankeenna wuxuu le diinta maxaa iga galay buu ku odhan, diinta maxaa iga galay? Dee diinta waa run, waxba kaama gelin, caqli kaama gelin, oo dhaqaale kaama gelin, oo wakti kaama gelin, oo dhiig kaama gelin, oo dheecaan kaama gelin, laakiin qabiilka haddii la caayo waa damqan. Reerkaad ka dhalatay haddii la caayo oo la taabto, dhiig kar baad yeelo, dhiig wadnaha ku kici. Waayo reertolka maxaad ugu damqanaysaa? Qaadhaankaad ku bixisaa iyaga. Islaamnimadase waxba kaama gelin iyaka, islaamnimada waxbaa ka galay. Min maalinkuu islaamay Cusmaan ilaa maalinkii la dili doono dhaqaalihiisoo dhan diintu ku bixinaye. Meesha xooggiisii, dhaqaalihiisii, caqligiisii uu ku baxay, inuu naftiisa ku badbaadiyena diyaar buu yahay. Ani hay dilaan, laakiin midnimadeennu ha jirto. Ani hay dilaan, laakiin magaaladii Madiinu dagaal ka dhacayaan la maqlin. Aniga hay lay dilo, han ka taga adduunka, laakiin islaamku is haysta han ka tago. Laan agtooda diintaa qiimo lahayd iyaga. Cabdiraxmaan bin Cawf kadalika hani buu ahaa radia allahu canhu, maalqabeen. Waa ninka Cusmaan binu Cafaan ka yaabiyey buu ahaa isaguna. Cusmaan buu ka yaabiyey. Cusmaan binu Cafaan oo amiira ayuu Cusmaan odhan jiray, waxaan la yaabaa buu yidhi tijaaradda Cabdiraxmaan bin Cawf. Saad ula yaabtaa lagu yidhi. Wuxuu idhi muslimiinta Madiine ku nool oo dhan baad mooddaa inay la leeyihiin. Markay maqlaan Cabdiraxmaan tijaaraddiisii way kobacdo, wuu macaashay, way la farxaan. Hadday maqlaan Cabdiraxmaan bin Cawf tijaaraddiisii khasaara ku yimiday oo hoosu dhac baa ku yimiday hadday maqlaanna way ka naxaan buu yidhi. Waxayna uga naxayaan baan nii sheegay buu yidhi, dhegaysta. Cusmaan baa leh magaalada Madiina dadka degan Cabdiraxmaan saddex buu u qaybsadaa, saddex qaybood. Qayb wuu daymiyaa lacagta, wuxuu idhahdaa macaashkana la hadh, reesamaalkana iska soo celiya. Qaybta labaadna wuxuu yidhi aqalladooduu yaqaanaayo masaariif buu siiyaa, biilkuu siiyaa, biil oo u tirsan yihiin inta guri ee saboolka. Qaybta saddexaadna wuxuu yidhi daynka lagu yeesho ee iska dhiibi kari waayaan ayay isaga ula soo noqdaanay yidhahdaan Cabdiraxmaan baa noo nool, Ibna Cawf baa noo jooga annaga, Cabdiraxmaan bin Cawf. Intay u yimaadaan buu ayaa dayn kugu leh hebel hebel, waa kana iska sii, anaa kuu noole.
Ninka xoolihiisii magaalada Madiina muslimiinta ku nool oo dhan sidaa ula simay, mar aliya markay maqlaan tijaaraddii Cabdiraxmaan baa kobocday, way la farxaan. Limaada? Leanna way la leeyihiin. Hadday maqlaan Cabdiraxmaan tijaaradiisii hoos u dhac iyo ganacsigiisii baa hoos u dhacayna, way ka naxaan. Limaada? Liannahu way la leeyihiin. Iminka tujaarteenu macaynkaaba masaasa waad aamusteene ya. Mid miskiin oo dhuuban ayaa arkay nin taajir oo iska yar calool buuran. Markaasuu yidhi, waxa caloosha ka buuxa annaka munasiyaa buu yidhi, annagii baa ka gaajoonayne buu yidhi. Waxay asxaabtu ay hayaan waxay u fahmeen inay muslimiinta u hayaan. Innakuna waxaan u fahmnay waxaan haysta buu ku leeyahay nin walba anaa iska leh. Aragtida intay isku jirtaa markaa? Waxaan haysto anaa iska leh, waxaad adu haysatidna anay igu fiican yihiin. Iyaku waxay lahaayeen waxaad haysato adaa iskale, Allah kuu barakeeyo. Waxaan anigu aan hayana walaal adaan kuu hayaa inaan xaqaaga ku ilaaliyo. Naftayda uma nooli bay lahaayeen iyaku, ummaddaan u noolahay, haddaan dhimanaya ummaddaan u dhimanayaa. Innagana maanta waxaan maraynaa inaan idhaahno hee, waar anu naftayda maan cid kale ma aqaano, dadka kale maxaa iga galay buu ku odhan.